Kadib markii toddobaadkan gudihiisa ama jimcihii aanu soo dhaafnay ciidamo Itoobiyana ay tageen magaaladaasi, ayaa waxaa xaaladda Galmudug kusoo siyaaday in walaac laga muujinayo sugnaanta amniga magaalada iyo sida lagu kalsoonaan karo ciidamada Itoobiyaanka halkaasi tegey, iyadoona siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee u taagan xilka madaxtinimo maamulka Galmudug ay walaac ka muujinayaan ciidamada Itoobiyaanka halkaasi tegey. Siyaasiyiinta badi waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay doonayaan wixii ka dhacay magaalada Baydhabo oo ahaa in lasoo xiray wadaadka Mukhtaar Robow, shacabna dibadbaxyo dhig halkaasi lagu laayay, sidoo kale inay ka dhacda magaalada Dhuusmareeb, sida siyaasiyiintu ay sheegayaan. Laakiin sidaasi ka duwan ayay dadka deegaanka iyo xildhibaanada halkaasi jooga ee taageersan dowladdu ay sheegayaan. Si guud xaaladda maamulka iyo dhismaha ayaanu eegi doonaa inta hore ama qaybaha hore ee barnaamijka ayaan ku falaqayn doonaa. Ugu horeyn waxaan soo gudbinayaa walaaca laga qabo ciidamada Itoobiyaanka ee la geeyey magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Musharaxiinta siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Saddex musharax ee u taagan xilka madaxtinimo maamulka Galmudug, marka laga reebo wasiir Qoorqoor oo ah xubin ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, islamarkaasina musharax la sheegay in dowladdu ay wadata uu yahay. Waxaan ku hormarayaa wareysi idaacadda Kulmiye uu siiyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, haatanna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, islamarkaasina musharax Galmudug ah, Maxamed Xuseen Odowaa. Waxa uu warramay waryaheena Axmed Siciid Axmed, waxaana ugu horreyn uu weydiiyey walaacay ka qabaan ciidamada Itoobiyaanka ee tagay magaaladaasi.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa u mahadinaya idaacadda Kulmiye. Dabcan waxaad ka war haysaan muddadii lasoo dhaafaba dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyey waxay ku mashquulsaneen siday u carqaladayn lahayd doorashooyinka Galmudug. Waxaa muddo dheer cunaqabatayn ku haysay madaxweyne Xaaf iyo maamulka Galmudug Dhuusamareeb degnaa. Waa ay kala furfurtay Ahlu Sunna maamulkeedii iyo madaxweyne Xaaf bay madaxa isu gelisoo isku dirtay. Kadibna labadoodii mid walba goonidiisa ayay uga takhallustay. Heshiisyadii ay la gashay oo dhammaantoodna wax kama jiraan bay kusoo qaaday. Kadib markii marka hadda ay aragtay in maamulkii Galmudug oo madaxweyne Xaaf iyo kii Ahlu Sunna iyo dadkii doorashada danaynaya reer Galmudug annagu aan kamid ahay ay soo jeedaan oo ay arkeen khaladaadka ay dowladdu ku socoto, dowladdu waxay go'aan ku gaartay in sidii Baydhabo ay u booftay oo ay ciidamada Itoobiyaanka ugu booftay inay Dhuusamareeb Etoobiyaan ku boofto. Horay ciidamo badan bay u geysay kuwa Xamar laga qaado Soomaaliya. Ayagaasaanba dacwo ka qabnay. Dhuusamareeb waa ka war haysaan, 10 sano ayay Shabaab iska difaacaysay, cid u gurmatay iyo cid ay u baahneedna lama arko. Magaalo ammaana, nabada, qof walba Soomaaliya siduu rabo u maro, maamulka Ahlusunna ku mahadsan. Dowladii marka maadaama ay rabto inay doorashadii boofto, horay aada u ogeydeen wixii ay ka samaysay Baydhabo, horay aada u maqasheen wixii ay ka samaysay Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe ay diyaarada iyo ciidan usoo karaysatay laakiin uu ka fakaday. Hadda aad ka warhaysaan waxa ay Gado ka wado oo maaragtay guddoomiyaashii degmada cid allaale iyo ciddii Axmed Madoobe la shaqayn tagta looga yeerayo dhinaca Ethiopia oo ama la xirayo ama loo agajuglaynayo ama xilka laga qaadayo. Waxaad moodaa in marka ay meeshii soo hartay ay tahay Dhuusamareeb oo dawladdu ay rabtay in doorashada loo boobo, murashaxiinta aan anigu kamid ahana loo soo afduubo. Aad iyo aad baan waxaan madaxweynaha ula yaabanahay inuusan taariikhda ka faa'iidin, uusan akrin sidii dadka Soomaaliyeed uu beenta ugu sheegay uu moodo weli ay beenta u aaminsan yihiin. Markii uu xilka raadinayay waa kii lahaa anigu wadani baan ahay, anigu Ethiopia ma rabo. Haddana waad aragtaan oo habeen walba afartii habeenba habeen buu Addis Ababa dhex taagan yahay asaga iyo Abiy Axmed inuu soo adeegsado si uu Soomaalida usoo adeegsado oo dekado siiyey oo qalbi dhagax u dhiibay oo wixii u dhiibay. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya in ciidamada Itoobiyaanka shaqada ay rabaan ay u qabtaan. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha xasuusiyo ciidamada Itoobiyaan oo kuwan hadda uu meelaha wadwado kuwa aad uga badan baan hadda ka hor naloo keenay iyagoo 50,000 gaaraya. Wadadaas Afgooyey midaas Ex Control Balcad baan ku dirnay iyagoo cagacad. Marka madaxweynaha iyo cidda la talisaba waa uga digaynaa in maaragtay Dhuusamareeb aysan noqon doonin meel inta la boobo oo madaxda lasoo afduubo, dadka danaha leh oo meesha murashaxiinta ka ah ay ku seexdaan oo ay waxay rabaan ka sameeyaan meeshaas. Annaga waxaan codsanaynaa in maaragtay maamulkii madaxweyne Xaaf iyo Ahlu Sunna iyo annaga iyo dawladdu waxaan u dhannahay oo ka wada tashanay ay kasoo yeeraan. Wixii intaas ka sokaysa waa afduub iyo boob, mana aqbalayn.
Waayahay xildhibaane, laakiin magaalada hore waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan AMISOM oo Jabuuti ah, ciidamadii dowladda federaalka joogay. Itoobiyana meelo badan oo dalka kamida bay joogaan ciidamadoodu, AMISOM ayayna ka tirsan tahay. Marka maxaa ku jaban oo cabashada ama baqdinta aad qabtaan keenayo?
Ciidamada AMISOM sideedaba waxaa la geeyaa meel baahi ay ka jirto. Ma maqashay madaxweyne Farmaajo oo ciidamada AMISOM Shabaab uu adeegsanaya? Waa sida aan kuu sheegay, wuxuu adeegsaday Baydhabo, wuxuu adeegsaday Kismaayo, wuxuu adeegsaday Gedo, wuxuu adeegsanayaa Dhuusamareeb. Shaqadii AMISOM loogu talagalay ma aha shaqadaas. AMISOM waxaa loogu talagalay furmaha Ceelbuur ha aado, Ceeldheer ha aado, meelaha Shabaabku joogaan oo Saako ha aado. Laakiin de meeshii Macalin Maxamuud iyo hertiisa iyo dadka inta ku juhdi beeleen reer Galmudug iyo dhulkii nabadda ahay oo laga shaqeeyey in loo wato dan gaar ahaa loogu wadaa, ma ogiya maxaa loogu wadaa?
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya, haatana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudugna ah. Dhinaca kale, sidoo kale waxaan la xiriiray musharax madaxweyne Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waa musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Dhankiisa walaaca aadka uu muujinayo Odowaa muujin maayo. Waxa uu leeyahay xaaladdu waa ay degan tahay, suuragalna maahan in ciidamada Itoobiyaan ay farageliyaan doorashada maamulka Galmudug. Waxaana uu sheegaya in ciidamadan ay yihiin ciidamo ka tirsan NISA, waa ciidamo ka tirsan Itoobiya inay yihiin. Goor dhoweed ayuu khad telefoonka iiga warramay. Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey xaaladda guud ee maamulka dhismihiisa.
Waa mahadsan tahay Radio Kulmiye, waa mahadsantihiin. Dowladda Galmudug doorasho ayaa inay mardhow ka dhacda rajeynaynaa. Annagana waxaan nahay murashaxiintii ayaan kamid nahay. Waxaan rajeynaynaa doorashadaas inay si wanaagsan ku dhacdo. Ciidamadii ciidamo dowlad kale iyo waxyaabahaasna waxna farax gelina maaha, laakiin waxaan rajeynaynaa inaysan dhicin.
Waa gartay. Musharaxiinta adiga kula midka ah waxa ay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada Itoobiyaanka ay geysay magaalada Dhuusamareeb waxay ku afduubanaysaa doorashadii, midii Koonfur Galbeed oo kale bay wadaa. Arrimo noocaas oo kale ayay ku cataabayeen. Adigu maxaad ka odhanaysaa arrimahan ciidamada? Ma iyaga baad la mid tahay mise waad ka duwan tahay?
Waxaa isweydiin u baahan horta dowladda federaalka ay halkan ciidamo dowladda Itoobiya inay geyso dowladdu awood ma u leedahay? Waxaan isleeyahay ciidamada halkaa la geeyey awoodda waxaa u leh qolada AMISOMta ayaa awooddaas leh, hadday ciidamo AMISOM ka tirsan yihiin. Haddaysan ahayn ciidamo AMISOM ka tirsanna waxaa iskale dowladda ay ka tirsan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa ciidanku hadday ciidan halkaa uu tago, mar kastaba waxaa looga baahan yahay inuu sharciga uu halkaa ku taga ilaaliyo, uu sharciga AMISOM ku tagana inuu sharciga AMISOM ilaaliyo dalka ay ku joogaan. Hadda haddii dowlad kale ay si aan sax ahayn dalka ciidamo kusoo gelisana, dowladda federaalka laga rabaa inay ka hadasho. Hadday ayadu codsatana oo ciidamadaas ay codsigeeda ku yimideen oo AMISOM aysan kamid ahayn oo halkaa ay yimideen, arrimaha loo keenan ay yihiin arrimaha doorashada, arrimahaas waxaan fahmayaa oon arkayaa inay walwal leeyihiin, ceebna ku yihiin soomaalinimada, mana u malaynaya inay sidaa wax u jiraan.
Waa gartay. Wax cabsiya ma kugu jiraan in ciidamadan Itoobiyaanka ah marna ay ku lug yeelan karaan doorashada maamulka?
Aniga cabsi weyn uma jirto, maxaa yeelay waxaa wax dooranaya waa dad Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeed wax dooranaya, suuq ayay cod ku ridayaan, processka la yaqiinaya wax ku dooranayaan. Marka iguma jirto walwal ka qabo arrintaas ka qabo iguma jirto, laakiin sida saaxiibaday ay walwalka ay muujinayaan ah oo ah in waxyaabaha qaar sidii wixii Baydhabo ka dhacay oo ah ay dhici karaan. Ciidamadu hadday ciidamo AMISOM yihiinna, waxaa xadidaya sharciga AMISOM ee ay ku joogaan dalka ayaa xadidaya, oo ah inaysan siyaasadaha localka aysan faragashan, ee amnigii iyo mandate-ka ay ku joogaan ay ilaaliyaan. Waxaan rajaynayaa marka inaysan arrintaasu dhicin. Aniga wax walwala kama qabo. Dadka wax dooranaya waa dad Soomaaliyeed, waa xildhibaano Soomaaliyeed. Doorashadaasu inay si habsamila u dhacdo oo maxaan ku idhaahdaa aan wax sharciga kasoo horjeeda aan la samaynin oo aan maxaan ku idhaahdaa utun iyo fidno meeshaas lagu abuurin ayaan rajaynayaa.
Waaya jenaraale, nin arrimaha ciidanka aad in muddo ugu dhex jira baa tahay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISAna mar taliya ka soo noqday. Ma ku muuqataa baahi loogu baahan karo in ciidamo Itoobiyaana ama AMISOMba in la geeyo magaalada Dhuusamareeb? Waan ognahay in hore loo geeyey ciidamo booliisa militarina ay joogeen.
Horta waxaa ogaataa ciidamo Etoobiyaan oo AMISOM kamid ahaa jira. AMISOMna Galmudug qaybo kamida way joogtaa. Aan kala saarno AMISOM hadday ciidamadu ka tirsan yihiin AMISOM, dee wadankan mandate bay ku joogtaa, inay Al-Shabaab la dagaalanto ayay ku joogtaa, inay dowladda caawiso ayay ku joogtaa. Galmudugna waxay kamid ahaayeen meelaha AMISOM ay joogeen. Marka ciidanku ciidan AMISOM kamid ah oo halkaas la geeyey amba ciidanka lasoo bedelayay oo ciidankii bedeli lahaa ay yihiin, hadday ciidanku yihiin waxaa ilaalinaya.
Sharciga ay ku joogaan oo sharciga AMISOM ah. Waxaan rajaynaynaa wixii Baydhabo ka dhaco kale inaysan dhicin, maxaa yeelay Baydhabo waxa qaladka sameynayaba waxay ahaayeen ciidan bay ahaayeen. Ciidankaas ilaa hadda lama kala cadeyn inay AMISOM ahaayeen, inay Etoobiyaan ahaayeen, inkastoo dee Etoobiyaanka oo aan AMISOMta kamid ahayn inay ahaayeen loo badinay. Walwal weyn aniga ma qabayo, maxaa yeelay AMISOM dalkan mandate iyo sharci ayay ku joogtaa.
Waa gartay, Jenaraal, aan kaa dhex gale hadalkaaga. Intii aan waraysiga wadnay waxa ugu egyahay in aadan wax cabsiyaad ka qabin ciidamada la geeyey ee magaalada Dhuusamareeb, doorashadana aad ku kalsoon tahay, sidaan hadalkaaga u fasirtay.
Waa ciidamada la geeyey halkaas hadday yihiin ciidamo AMISOM ah oo sharciga AMISOM ilaalinaya, sharciga ay ku joogaan ilaalinaya, aniga waxaan u walwala meesha ma yaalaan.
Waaya, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin ama siyaasiyiinta qaar ay ku doodayaan ciidamada la geeyey magaalada Dhuusamareeb ma ahan ciidamo AMISOMA, waa ciidamo kasoo tallaabay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Walwalkii cabsida qabi karta maxay tahay markaas?
Sida saaxiibaday sheegayaan hadday soo baxdo waa walwal weyn. Walwalkaiyo maahane wadankay ku tahay, ay ku tahay, maxaan ku yidhaahdaa, ay ku tahay gaboodfal ayay ku tahay iyo ficil dowladnimadeena ka dhan ah.
Waayahay, maamulkan Galmudug dhismihiisa in muddo ayay ku howlaneed dowladda federaalka ee Soomaaliya, khilaafna waa uu jiraa weli, meelaha qaar beelay degnaa cabasho ay muujinayaan. Waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Nidaamka dhismaha Galmudug haatan loo marayo iyo guddiga howlaha gacanta ay ku hayaan iyo jadwalka ay soo saareen si guud maxaa kaaga baxay? Ma doorashaa soo socoto oo xalaal ah mise mid dadban?
Sidaan ognahay guddi farsamo ayaa la magacaabay. Guddigii farsamo wuxuu bilaabay howlo, wuxuu soo dejiyey jadwalka doorashada. Annaga haddaan murashaxiinta nahay su'aalo ayaan ka qabnaa qaabka hadda shaqada u socoto.
Waa gartay.
Waktiga kooban ee guddigu qabtay iyo qaabka guddigu guddi farsamo yaqaana oo niman dhalinyara oo aad u fiican waayo oo aad u khiyaara oo aan naqaano, laakiin haddana siyaasadda ay ku shaqaynayaan waa lala yeelan karaa. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan niman dhalinyaraa oo ifaya oo hadda bulshadu jeceshaha waaye, in aysan noqon ayagoo mustaqbalkoodii sumcadoodii dhaawac gaaray inaysan meesha kasoo noqon. Aan rajaynaynaa si cadaalada ay ku shaqeeyaan. Haddii saameyn katan badan oo khatar ku ah oo inay dhinac u xagliyaan waxyaabo badan oo shuruuca ama duruufa ay ka gudbaan oo saxa hadday dhacdana, waxaan rajaynayaa inay sheegaan oo ay dadka u sheegaan.
Muddo bil ah ayaa dabcan qiyaas ay ku aadan tahay in doorashada Galmudug ay qorsheynayaan guddigan ay kusoo gabagabeeyaan marka la isku geeyo Disembarta iyo sidoo kale bishan hadda aan ku guda jirno ee maanta gabagabada ah. Marka la isku geeyo tiradaas iyo bishaas ay qorsheynayaan in doorashada madaxweyne mid baarlamaan ay ku qabtaan, suuragal ma tahay muddo bil ah, Galmudug aad og tahay khilaaf ka dhex taagan beelaha degan, in lagu soo gabagabay karo doorasho loo dhan yahay oo maamulkii oo aan lahayn khilaaf lagu dhisi karo?
Waa aaminsanahay bil in wax lagu dhisi karo haddii, maxaan ku idhaahdaa, waxa meesha yaalla wax weyn maahan. Kaliya waxay u baahan tahay in siyaasiyan loo heshiiyo, Ahlu Sunna in lala heshiiyo. Ahlu Sunna waa qayb muhiima oo deegaanadaas ka soo martay, juhdi badan usoo gashay, dad badanna ku dhinteen oo Soomaaliyeed oo Ahlu Sunna ka mid ah. Marka in Ahlu Sunna haddii lala heshiiyo, dadka siyaasiyiinta ah oo murashaxiinta ah meesha tartamayana loo muujiyo in dowladda dhexe ay tahay dowlad transparency oo meesha in maamul ka dhismo ay muhiim u tahay, in qof hebel ku guulaysta aysan muhiim u ahayn, oo dowladdina ay la timaado aragtidaas, bil waa lagu soo gabagabay karaa.
Ahlu Sunna soo hadal qaaday. Ahlu Sunna dowladdu heshiis bay la gashay, waa ay soo bandhigtay goor dambe mar uu khilaaf yimid. Weli Ahlu Sunna saluug bay muujinayaan oo nidaamka dhismaha maamulkan ku aadan. Galmudug oo midama la dhisi karaa?
Ahlu Sunna waxaan rajeynaya wadahadalla ayaa socda haddaba, madax dowladda kamid ahaa meesha jira oo shalay maanta inay tagaan aan maqlayno. Wadahadallo ayaa weli ayagay dowladda dhexe u socda. Waxaan rajaynaynaa wadahadalladaas inay guulaystaan. Waxaan rajaynaynaa wixii Ahlu Sunna lagula heshiiyey oo dowladdu kula heshiisay inay oofiso haddaysan Ahlu Sunna ka tanaasulin. Ahlu Sunna ayada nafteeda waxaan ugu baaqaynaa haddii waxyaabihii lagula heshiiyey iyo danihii siyaasadeed ay waayaan inay danaha Galmudug u tanaasulaan ayaan ugu baaqaynaa. Siyaasadaha isdiidan amba mucaarad ah amba dowladda federaalka, waxaan rajaynayaa siyaasadahaas isdiidan inay Galmudug u turaan, Galmudug inay u turaan ay exceptional noqoto, in doorasha halkaa ka dhacdo xalaal ah, transparency ah, dadka deegaanku ay doortaan murashaxa ay u arkaan munaasabka, aan la gacmo gacmaynin, kambeyn caadi qolo kastaba ay kambeynkeeda si nidaam iyo sharciga ku samaysato.
Waayahay, laakiin mararka qaar idinku musharaxiintiina waxaa la leeyahay waad ka badbadisaan oo mararka qaar dowladdu waxa aysan ku tallaabsan ama aan ka suurtoobeynin ayaad ku dhaqaaqaysaan.
Adeer, anigu hadda noocaas maahi, aniga noocaas ma ihi. Dowladdu waxay ku fiican tahay oo wanaaga waa lagu ammaanayaa sida hadda aan ugu ammaanayno, sidaas ayaan ku baaqaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA ayuu kaasi ahaa, oo caawa qadka telefoonka iigu waramayay arrimaha dhismaha Galmudug iyo ciidamada Itoobiyaanka halkaasi la geeyey ayaana ka wareystay. Weli arrimihii Galmudug ayaan ku guda jirnaye, waxaan soo gudbinayaa warbixin kooban oo aan ku eegayo walaac dhankooda ay muujinayaan madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kale xisbiga Wadajir oo maanta soo saaray qoraal arrintaasi kaga hadlayaan. Warbixintan ayaan ku soo eegaya. 29-kii bishan ciidamo ka socda dowladda Itoobiya, ha yeeshee weli aan la xaqiijin inay ka tirsan yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb oo martigelinaysa doorasho ay saluugsan yihiin madaxda Ahlu Sunna oo in muddaa ka talinaya magaaladaasi. Walaac xoogan ayaa laga muujinayaa in ciidamada Etoobiyaan la tilmaamay inaysan ka tirsaneyn AMISOM ay farageliyaan doorashada Galmudug. Inta badan xisbiyada siyaasadeed dalka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Galgaduud ayaa walaac iyo cambaareen xoogan waxay ka muujiyeen ciidamadaasi, islamarkaasina la sheegay in lagu qalqalgelinayo doorashada Galmudug. Saacadii lasoo dhaafay, madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Wadajir ayaa soo saaray qoraal ay kaga hadlayaan xaaladda Galmudug ee wakhtigan iyo suurtagalnimada faragelinta doorashada Galmudug. Xisbiga uu hogaamiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa goor dambe oo xalaya soo saaray warbixin dheer oo ay kaga hadlayaan xaaladda Galmudug. Ugu horreyn, war-saxaafeedka xisbiga ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan cambaareynaynaa faragelinta qaawan ee ciidamada Itoobiyaanka ay ku hayaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo Gedo." Warbixinta xisbiga ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahayd: "Waxaa cad in ciidanka Itoobiya aan ka tirsanayn AMISOM ee gaara Dhuusamareeb in maamulka Farmaajo uu doonayo inuu ku afduubto doorashada Galmudug, si uu sanadkii hore ka sameeyey doorashadii Koonfur Galbeed, halkaasi oo doorashadii lagu boobay," ayaa lagu yidhi warbixinta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbigiisa uu soo saaray. Madasha xisbiyada qaran ayaa hore sidoo kale dhankooda waxay u soo saareen warqada cabashaha oo ay u direen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana lagu xusi karaa qodobadii ay soo qaateen inay ka mid ahayd: "Xilligan oo aan qorayno warqadan, waxaa ciidamo aad u qalabaysan oo Etoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn AMISOM la geeya Dhuusamareeb si loo farageliyo doorashada soo socota loona xaqiijiyo guusha musharax hore loo go'aamiyey," ayaa lagu yidhi qoraalka madasha xisbiyada qaran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore magaalada Dhuusamareeb u geysay ciidamo booliis ah oo laga qaaday Muqdisho, ciidamo Jabuutiyaan ah oo laga keeno gobolka Hiiraan iyo militari, halka Etoobiyaan kan gaara Dhuusamareeb ay fariisiin ka samaysteen meel sidaasi aan uga fogeen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Si guud, waxa uu jira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo isku haya nidaamka loo dhisayo maamulka Galmudug iyo sida loogu dabaqayo heshiis ay wada gaareen labada dhinac, kaas oo dhigaya in Ahlu Sunna 35 kursi ay ku yeeshaan baarlamanka cusub. Guddiga loo xilsaaray nidaamka dhismaha Galmudug ayaa waxa ay bilaabeen maanta xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaasi, waxaana ay doonayaan in bil gudahooda lagu soo afbeero doorashada maamulkaasi.